Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadeel kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn anadiheena. Waxaa ka mid ah ciidamada Puntland oo dagaal kula wareegay duleedka Boosaaso iyo hub iyo gaadiid dagaal oo ay gacanta ku dhigeen. Turkiga oo la sheegay inuu kordhinayo saameyntiisa militari ee Geeska Afrika ay ku jirto Soomaaliya. Maxkamad ku taalla Hindiya oo xabsi ku xukuntay muwaadiniin Soomaaliya oo lagu helay burcadbadeed Soomaaliya. Taliska Africom oo sheegay in duqeyn cusub ay ka fuliyeen Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Iiraan oo war ka soo saartay weerar ay ku qaaday Baxrayn iyo xiisada Bariga Dhexe oo xirka isku sii shareeraysa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaa, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararkii macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin baa aynu ku bilowno. Ciidamada Puntland ayaa waxa ay dagaal ay kula wareegeen duleedka magaalada Boosaaso, iyagoona hub iyo gaadiid dagaal ka qabsaday dowladda. Ciidamada Daraawiishta ee maamulka Puntland ayaa la sheegay inay saaka ay si buuxda ula wareegeen goobihii shalay uu dagaalku uu ku dhex maray iyagii ciidamada PSF ee dhowaan ku biiray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka laga helayo bannaanka magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in ciidamada Puntland ay gacanta ku hayaan goobihii lagu dagaalamay, islamarkaana ay la wareegeen gaadiid dagaal iyo tiro maxaabiis oo ka tirsanaa ciidamada PSF. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in waddada u dhexaysa kontaroolka magaalada Boosaaso iyo deegaanka Kalabeer ay weli ay xiran tahay, iyadoo shacabka laga celinayo sababo amni awgood. Mas-uuliyiinta amniga Puntland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen 8 baabuur oo nooca dagaalka iyo tiro maxaabiis uu ku jiro sarkaal ka tirsanaa ciidanka PSF. Waxay sheegeen in tallaabadan ay qayb ka tahay fulinta go'aankii golaha wasiirada ee maamulka Puntland ee lagu mamnuucayay dhaqdhaqaaqa hubka iyo ciidamada aan ku jirin howlgalka rasmiga ee Puntland. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in inta badan ciidamadii PSF ay xalay saqdii dhexe ay ka baxeen goobtii lagu dagaalamay, kadib markii lagu cadaadiyey dagaalka ka socday dhulka buuraleyda, halka Puntland halkaas ay geysay ciidamo iyo gurmud dheeraad oo xoog badan. Saraakiisha ciidanka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ciidamo ka tirsan PSF ay isku dhiibeen ciidamada Puntland, kadib markii la sheegay inay ku adkaatay inay kusii dagaalamaan goobtii uu dagaalka ka socday. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo taliska PSF ayaan weli si rasmi ugu hadlin sheegashooyinka Puntland. Taliyaha ciidamada Puntland ee guutooyinka Calmiskaada, Korneyl Maxamuud Shire, ayaa waxa uu ka hadlay ciidamada ku sugan duleedka deegaanka Laag ee magaalada Boosaaso. Waxa uu sheegay in xilligan ay gacanta ay ku hayaan ciidanka Puntland.
Labada gaari ma jeeda, laba ma haysaa? Kaasna saddex ma aragta, saddex ma aragta, kaasna afar ma aragta, ha afar soo socdo ma dhowa. Kii kalena waa saddexdaa isdaba yaalaan, ma jeeda saddexdaa, saddexdii kalena waa kuwaan iyo midka halkaas yaalla. Intaa weeye, intaasaa laga furtay. Waa saddexdaas, midka afar, shan, lix, toddoba, sideed, sideed gaari baan ka hantina. Ciidankiina waa kuwaan oo kala waa ka furtay. Guuliyo gobonimo leena, guuliyo gobonimo. Waa ka carare, waa ka carare, ujeeda waka, wallahi bilahi haya haya kuran maxaa ha awooddaas u dambaysa kuwa aad iyo halkan waa.
Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo saaka magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in xaaladda magaalada ay tahay mid degan. Markana Turkiga ayaa la sheegay inuu kordhinayo saameyntiisa militari ee Geeska Afrika oo ay ku jirto Soomaaliya. Warbixin cusub oo ay daabacday Tourism Monitor ayaa waxa ay sheegtay in Turkiga uu si xowli ah u ballaarinayo doorkiisa militari, dhaqaale iyo istaraatiijiga ee qaaradda Afrika, iyadoo Soomaaliya lagu tilmaamay xudunta ugu muhiimsan ee qorshaha Ankara. Warbixintu waxay xustay in Turkiga uu 30-kii Janaayo Soomaaliya geeyey diyaaradaha dagaalka F-16 si loo xoojiyo saldhigga militari ee Turkisom oo ah kan ugu weyn ee Turkiga uu ku leeyahay dibadda, islamarkaana Soomaaliya laga taageero dagaalka xilligan ay kula jirto maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Sida lagu sheegay warbixinta, tallaabadan ayaa muujinaysa isbeddel ku yimid siyaasadda amniga ee Turkiga. Ankara oo markii hore diiradda saari jirtay tababarada ciidamada, dhismaha awoodda iyo la talinta militari, ayaa hadda u muuqata inay qaadayso door muuqda oo toos ah oo dhinaca amniga. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in Turkiga uu doonayo inuu muujiyo awoodda dalalka Afrika, xilli dalal badan oo Afrikaan ah ay dib u eegayaan ku tiirsanaanta quwadaha reer galbeedka sida Faransiiska, Ingiriiska iyo Maraykanka. Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay Tusaalaha ugu weyn ee iskaashi amniga ee Turkiga. Saldhigga Turkisom ee Muqdisho ayaa lagu tababaraa kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya, halka Ankara ay sidoo kale Soomaaliya siisay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga. Warbixintu waxay xustay in heshiisyada amniga iyo difaaca ay Soomaaliya iyo Turkiga kala saxiixdeen sanadkii 2024-kii ay sii xoojiyeen iskaashiga labada dal, islamarkaana ay kordhiyeen joogitaanka Turkiga ee Soomaaliya. Marka laga soo tago dhinaca amniga, warbixintu waxay sheegtay in Turkiga uu dan weyn uu ka leeyahay kaabayaasha istaraatiijiga ee Soomaaliya, gaar ahaan dekedda Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, kuwaas oo Ankara u aragto marin muhiim u ah ganacsiga badweynta Hindiya, Badda Cas iyo marin biyoodka Baabalmandab. Warbixintu waxay sidoo kale ay tilmaamtay in Turkiga uu xiiseynayo maalgelinta dekado iyo kaabayaal muhiim ah oo ku yaala dalal ay ka mid yihiin Suudaan, Liibiya, Kenya, Tanzaniya iyo Senegal. Warbixintu waxay sidoo kale ay sheegtay in Soomaaliya ay noqotay udub dhexaadka istaraatiijiga ee Turkiga ee Afrika, iyadoo Ankara ay isku dayeyso inay isku darto awood military, iskaashi amni, maalgashi dhaqaale iyo saameyn diblomaasiyadeed si ay u noqoto quwad muddo dheer door muuqda ku leh amniga iyo siyaasadda qaaradda Afrika. Markana, taliska Africom ayaa sheegay in duqeyn cusub ay ka fuliyeen Soomaaliya. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa waxa uu ku dhawaaqay in 15-kii Luulyo duqeyn culus ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya, taasoo lagu bartilmaamaysaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War qoraala oo ka soo baxay taliska Africom ayaa lagu sheegay in duqeynta laga fuliyo goob qiyaastii 62 meel waqooyiga kaga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaan weli si rasmi ah ugu hadlin duqeyntii dhowaan ka dhacday duleedka magaalada Kismaayo, balse wasaaradda gaashaadhigga Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in 17-kii Luulyo ciidamada dowladda oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay fuliyeen howlgal wadajir ah oo ku jirtay duqeyn cirka ah oo lagu beegsaday maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Warbixinta Africom ayaa tilmaamaysa in weerarkan uu noqonayo ugu yaraan duqeyntii 76aad uu Maraykanka ka fuliyo Soomaaliya tan iyo howlgalka sanadkan, taas oo muujinaysa kororka howlgallada cirka ah ee ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Warbixin uu daawacay Antiwar ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu kordhiyey weerarada cirka ee ka dhanka ah kooxaha hubaysan ee Soomaaliya, iyadoo duqeymaha ay bartilmaameysadaan Al-Shabaab iyo Daacish, gaar ahaan deegaanada koonfurta Soomaaliya iyo buraha Puntland. Africom iyo dowladda Maraykanka ayaa sheegay in howlgalkan loogu gol leeyahay wiiqidda awoodda Al-Shabaab iyo taageerada dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la dagaalanka kooxaha hubaysan. Markana wararka dibadda. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxa ay soo saareen bayaan, waxayna ku sheegeen weerarada ay ka wadaan saldhigyada ciidamada Maraykanka ee ku yaala dalka Baxrayn inay hordhac u yihiin weerar weyn oo ay qorsheynayaan inay ku qaadaan halkaasi. Khatarta in dagaal ballaaran uu ka qarxo Bariga Dhexe ayaa si weyn usii kordhaysa. Maraykanka ayaa xalay isna waxa uu duqeymo culus uu ka geystay magaalooyin waaweyn oo ku yaala Iiraan. Dhanka kalena, Iiraan ayaa bilowday inay dadka ku nool jasiiradaha ay bannaanka u soo saarto iyo waddooyinka goobaha muhiimka, iyadoo qaar ka mid dadkaasi la sheegay in la hubay. Weli si rasmi ah looma oga sababta dhabta ah ee arrintan ka dambeysay ama tillaabadan. Warbaahinta qaar ee Iiraan ayaa sheegtay in arrintan ay qayb ka tahay diyaar garowga loogu hortegayo suurtagalnimada weerar dhulka oo Maraykanka uu ku qaadi karo jasiiradahooda. Guddaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Ammaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.